Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ayaa raaligelin ka bixiyey hadal eedeymo ah oo u jeediyey shirkadda shidaalka ee Hass. Khaalid Fantastic ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Kadib markii maalintii shalay toole wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta ee dhulka ee Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi uu ku eedeeyey shirkadda Hass Petroleum ee dalka keenta shidaalka inay maalgelin iyo sidoo kale taageero ay siiso, waxaad uu sheegay inay xilligani ay dhibaato u geysato bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Dabashir jaraa-id oo maanta wasiirku ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, iyadoo ay hareero fadhiyaan wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxa uu raaligelin ka bixiyey dhawaaqa arrintii shalay toole kasoo yeedhay, isagoo shirkadda Haasna ugu baaqay inay ka saarto ninuu sheegay inay xilligani uu joogo magaalada Muqdisho, islamarkaasina uu ku jiro shirkadda.
Maadaama aniga qudhaydu aanan hadeerto war lacagtana halkan ay dhigtay Hass oo ay ku maalgelisay jabhadda waatan aan lahayn inaan ka raaligeliyo un baan kusoo ururinayaa taa. Waxba ka odhan maayo ciddii kale wax ka tiriya aniga waxay lahayd, ama Haas ha ahaato ama cid kaleba ha ahaatee, intaasumaa taa ku daynay. Waxse jira oo xaqiiqa oo Haasna iminka aan codsi iyo talaba uga jeedinayaa arrin cad oo ku saabsan wixii aan ka hadlayey shalayto. Aniga laba nin baa iga daba hadlay. Mid wuxuu ahaa guddoomiyaha Haasi halkan. Haasi halkan anigu imama muuqana, xaggaa Xamar baan ka hadlayey. Taa Haasi halkan waxba ka odhan maayo. Waxay ahayd uun marinkooda inay in Haasta Hargeysa joogtaa sidaad tiraahdo. Waxaa jira oo xaqiiqa oo xalay hadlayey oo shalay galab hadlayey nin sheegtay inuu yahay guddoomiyaha Haas ee Xamar. Nin sheegtay waa kan guddoomiyihii wuxuu ii sheegay inaanu Haas ka tirsanayn, laakiin shalay wuxuu sheeganayay guddoomiyihii ra-iisul baarlamaanka waa kan wuxuu ii sheegay guddoomiyihii inaanu ninkaasi Haas ka tirsanayn. Shalayse wuxuu sheeganayey inuu yahay guddoomiyaha Haas, waana u hadlayey ninkaasi shalay. Bal waxyaalaha yaab kale ee uu yidhi baan idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi wasiirka howlaha guud ee Somaliland Qambi ayaa dhowaanta Addis Ababa iigu yimi anigoo transit ah, hudheel uu galaan ugu imi. Wuxuu igu yidhi lacag isii. Waxaan ku yidhi lacag ma hayo, waxna kuma tari karaa imika. Kadibna waxaa wasiirku igu yidhi waad arki doontaa waxa kugu dhaca maadaama aad lacag isiin weyday. Waa dhowaanta. Horta aniga Addis Ababa waxaa iigu dambeysay 2012-kii bishii labaad baa Addis Ababa iigu dambeysay. Ninkaasi wuxuu yidhi ninkaasi waa dayday, lacagtaasuu i weydiisay, Haasna taasuu ku dilaya. Anigana Addis Ababa waxaa iigu dambeysay 2012-kii. Ninkaana maqalkiisa mooyaane weli salaamu calaykum ismaanaan odhan. Ninkaasi Haas buu hadlayey, Haas buu hadlayey. Haas waxaan kula talinayaa, aan kana codsanaynaa, ninkaasi Buuhoodle dhibaato weyn buu ku hayaa. Waxaan ugu noqonayaa dib Haas. Ninkaasi haa Buuhoodle dhibaato weyn buu ka wadaa. Colka iyo ciidanka ragga huma ee maalgeliya ee ka shaqeeya ee lacagtu kaga baxdo buu ka mid yahay. Waxaa qumanaan lahayd inaad taa iska dayso hadeerta, inaad sii daysaana wanaagsan. Waxaana marka hore waxaa ila quman marka horena inaad dawladi maagtaan, marka dambena aad sidan yeeshaan. Shirkadda anigaa wax idhi, haddana waxaan ka qabayay wixii aan ku keenayba waa sheegay, waa sheegay. Dawladdana iska dhig, meel iska dhig, dawladdana meel iska dhig. Anigaasa ila.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, Hargeysa.